Ololahan nadaafadeed ay qaadeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa ku wajahnaa kor u qaadista bilicda. Ololahani oo daba socda ololo hore ay qaadeen shaqaalaha wasaaraddu ayaa looga gol leeyahay sidii ay wasaaraddu ugu noqon lahayd mid nadiifa. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Cabdiraxiim Xaaji Cabdi Shibiin, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mubaarig Ibraahim Daljir, waxaanay ka warrameen ujeeddada ay ka leeyihiin ololahani.
Sidii caadada noo ahayd, waxaanu fulinay ololihii nadaafadda ee Wasaaradda Qorshaynta bilaha ahaa. Ololahan ujeeddadaynu ka leenahay waa in goobta iyo bii'adda lagu shaqaynaya ay qurux badnaato, in maxay ahaydey runtii ay noqoto goob bilic leh oo qofka shaqaalaha ahi subaxii markuu usoo kalahayo uu u soo hiloobo oo muxuu ahaa uu ku niyad samaado goobta uu ka shaqaynayo. Waxay runtii sidoo kale xoojinaysaa iskuduubnida iyo muxuu ahaa team work iyo wada shaqaynta. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha kale ee dowladda iyo hay-adaha kale qaranka intuba inay runtii nagaga daydaan muxuu ahaa nadaafadan iyo ololaha nadaafadeed oo runtii tusaale u ah waxa la yidhaahdo iskaa wax u qabso.
Ujeeddada laga leeyahay nadaafadan ama ololahan nadaafadeed ee Wasaaradda Qorsheynta waxa weeyaan ujeeddooyinkaasuu leeyahay uu idiin sheegay DG-gu. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa inaanaan ku koobnaan doonin uun goobtan aanu ka shaqaysana annagu ee wasaaradda noo ah, laakiin goobaha kale muhiimka xashiishku aad ugu batay. Waxaanu doonaya inaan mobilize gareyno staffkayga si ay example ugu noqdaan ummadda Somaliland oo dhan, waana wax loo baahan yahay. Waxaanu haddii Ilaahay idmo rajaynaynaa in nalagaga daydo oo aanu example u noqonno ummadda Somaliland, hadday noqoto meelaha dee institutionska dowladda ama iyo shacabka guudba, ay noqoto caado, yacni culture inoo noqoto in wixii aynu qabsan karayno aynu qabso, inaan cidna ka sugin. Oo ay ka mid yihiin mashaariicda nadaafadda iyo mashaariicaha kale dee wasaaraddu fulisaba, inaan anagu noqono example fiican oo aanu nalagaga daydo. Ujeedda ugu weyn waa intaas. Aad bay aad baa umahadsantihin.